Safarkan wuxuu daba socdaa safaradii tirada badnaa ee aan ku gaarayn dhammaan dalka idil, oo ahaa amarkii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda in dalka la gaaro loona gurmado, maadaama hadda ayna soo food saartay xanuun adduunkiina walaac badan geliyey, Soomaaliyana ay dunida la qaybsanayso dhibaatada ku hayo. Maanta waxaanu sidnaa agab caafimaad oon ugu talagalnay in aanu geyno isbitaalka magaalada Baardheere, si ay markaa bahda caafimaadka ee ummadda u shaqaynaysaa u hesho protective gearska ay u baahnaayeen, wixii testiga lagaga qaadi lahaa dadka looga shakiyo in ay xanuunka qabaan iyo wixii kaloo shaqadooda u fududeynaya. Wuxuu safarkanagii Baardheere keliyato kuma koobna. Halka markaanu ka tagno, Garbahaarey baanu gaari doonaa. Sidoo kale wafdi kale isaguna wuxuu isla maanta gaaray magaalada Doolow, oo sidoo kale alaab u gaarsiin doono Luuqi Balad Xaawo. Shalay toole Afmadow iyo waxaanu marnay Beledweyn iyo Gaalkacyo. Markii ugu horeysay noqon mayso, uguna noqon mayso markii ugu dambeysay. Waxaanu maanta ururin doonaa xog ku saabsan xaaladda guud ee degmooyinka gobolku siday yihiin, wixii ay dhakhaatiirta iyo maamulkuba diyaarsadeen, wixii ka dhiman, si aanu loo noqono markaas warbixin waafiya oo aanu hadhow toolana wixii dowladdu karaankeeda qaban karto ay mid ku salaysan wixii baahida dadku ay tahay inay noqoto. Waxaanu idinkala shaqayn doonaa dhammaanba wixii farsamo iyo macluumaad iyo agabba ay dowladda Soomaaliya hayso. Waxaan rabaa keliyata in aad ogaataan dadkan dowladdiinu waad ii maqan tahay, waxayna priority ah ambaba ahmiyad gaara la siinayaa sidii dalkoo dhan loo wada gaari lahaa.
Runtii waa ka mahad celinaynaa deeqda aad soo gaarsiiseen iyo garab istaag aad u muujinaysaan dadka reer Baardheere oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, soo dhowaada, 100% waan soo dhaweynaynaa. Qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Halkan waa degmadii Baardheere ee gobolka Gedo. Duruufaha waxay la wadaagtaa guud ahaan Soomaaliya. Yacni hay'ade iyo moogtahay wasaaradda caafimaadka oo dadaalaya oo shaqooyin qabanayna waa joogaan, dad u jooga, walow aysan ku filneen baahida jira iyo culeysyada jira oo ay iska badan yihiin. Deegaanku waa deegaan ballaaran runtii, xaalado badan oo moogta duruufo ku xayndaaban baa jiro oo culeysyo badan baa ka jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa uga mahad celinayna waxayna soo gaarsiisay.